Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waxay naga soo kala gaadhayaan halkaas iyo dowladda Puntland iyo weliba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaadhaya Puntland waxaa ka mid ah Raas Caseer ayaa lagu dhacay hub, hubkaas oo kal hore laga furtay markabkii Sea World ee lagu soo bandhigi jiray halkaas iyo magaalada Boosaaso. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo hubka cidda laga dhacay iyo weliba cidda gacanta ku haysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey arday ka socota dalka Suudaan, taas oo deeq waxbarasho oo bilaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay ama ay u sameysay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ri haddii ay daba leedahay dabadeeda ayay ku qarsan lahay. Bal waxaan rabaa inaan xogta koowaad aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno maanta Soomaaliya ma qaadi kartaa deeq waxbarasho oo bilaasha halka kuweediina ay rafaadsan yihiin. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa 3da bisha Disembar ama 12aad 2025ka. Kusoo dhowaada haddaba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Warar naga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland ayaa sheegaya in hubkii fududaa ee kal hore laga furtay ama lagala degayba markabkii Sea World ay gacanta ku dhigtay ciidamada difaaca dowladda Puntland, haddana in dib loo dhacay. Oo talow sidee ayay wax u dhaceen? Halkee laga dhacay? Yaase gacanta ku hayay markii hore? Wararka aanu ka helano gobolka xeebta ah ee Raas Casayr ayaa tibaaxaya in halkaas lagu dhacay hubkii fududaa ee markabka Sea World horey loogala degay, kaas oo dhowaan dowladdu ay ka soo ururisay shacabkii uu gacanta u galay. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii markabka Sea World lagu qabtay deegaanka Bareeda, lagalana degay hub fudud, iyada oo markaas dowladdu la soo wareegtay markabka siina daysay kol dambe. Waa tahay, aynu xogta haddaba si toosa aynu u gudagalno. Waa markabkii lagu magacaabi jiray Sea World ee kal hore lagu qabtay deegaanka Bareeda. Macnaha deegaanka Bareeda ayuu ku soo xidhay mar hore inta aysan ciidamada difaaca laamaha ammaanku uusan gacantooda uusan gelin. Shacab ayaa u daatay oo gudaha u galay, macnaha shacab ayaa koray oo hubka halkan idinka muuqda ee weliba hubka fududa ayay kala degeen. Ugu dambeynse ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markii ay ka war heleen soo tegay markabkana si toosa ula soo wareegay. Haddaba hubkan hadda dib loo dhacay sidee ayaa loogu dhacay? Maalmahan iyo tan iyo markii la sii daayay markabka Sea World, dowladda Puntland iyo ciidamadoodu waxay ku howlanaayeen in hubkii dib loo soo celiyo, shacabkii gacantooda uu galay in dib looga soo celiyo, welibana hadhowto ay laba mid uun ay noqoto: in laamaha ammaanka Puntland ay gacanta ku hayaan iyo in si toosa loogu wareejiyo hubkaas ciddii iska lahayd. Walowba la ii sheegay in ciidamada laamaha ammaanku ay doonayeen inay iyagu gacanta ay ku hayaan, welibana ay ka soo ururiyaan gacanta shacabka. Haddaba qaabkee ayaa loo soo ururiyey? Qaybna waa laga iibsanaya shacabka oo lacag ayaa loogu bedelayay, halka qaybta kalena iyagu ay iskood hubka ay u soo wareejinayaan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Isla hubkii la soo waday ayaa jidka loo galay oo isla isagii ayaa dib loo dhacay. Ilaa iyo hadeerto cid dhacday, ciidanka dhacay waxay ka tirsan yihiin, cidda ay yihiin ilaa iyo hadeerto lama garanayo. Hubku sidiisaba waa il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa shacabka. Hub haddii aan mar ciidamo lixaadle ama tignika xoog weyn oo difaacasa aan wadin, hubkaasi waa ku daayay. Qof kasta oo maraya meesha haddii uu la kulmo, markaas ayay ku dhalanaysaa inuu hubkaas uu si toosa u furto. Hubkii hore waad ogeydeen ka yimi Etoobiya, halkaas iyo Caabudu Waaq lagu kala dareeri jiray. Ilaa iyo hadda hal baastoolad Lagama hayo. Hal gabadh keliya ayaa waxay qaadatay 35 baastooladood ayay gacanta ku dhigtay, welibana baastooladaha casriga ah uguna qaalisan, xabadiina lagu qiyaasay 2800 ilaa iyo 3000 oo doolar oo lacagta doolarka Maraykanka. Waa tahay, aynu ku soconno. Isla ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay inay dib ugu raad joogaan hubkan, cidda ka dambeysay iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Waxaa shaki ku jira, ma ciidamadii soo waday iyo kuwan ayaa iska warhayay, mise waxaan horay ayay ciidamadan dhacaya ama ciddan dhacasaba waxay doontaba ha noqotee horay ayay xogta u haysay in hubkan la soo wado, welibana halkan uu soo marayo? Si kastaba ha ahaato, ciidamadu waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana hubkaasna ay soo celin doonaan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu layaabka badan waa xogtan ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay arday ka socota halkaas iyo dalka Suudaan. Bal marka koowaad xogta aan idiin dhiibo, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey koox arday ah oo u dhashay dalka Suudaan, kuwaas oo u yimid deeq waxbarasho ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ardaydan ayaa helay fursad ay waxbarashadooda sare ku qaadan doonaan jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay caddayn u tahay xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, xiriir ay ku dheehan tahay isgarabsi, kalgacal iyo weliba taariikh dhowr qarni ah. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday taageero buuxda oo ku aadan waxbarashada ardaydan, iyadoo ujeeddadu tahay in kor loo qaado isdhaafsiga aqoonta, xirfadaha iyo weliba xiriirka labada dal. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen sawirka halkan idinka muuqda. Ma aha arday Soomaaliyeed, waa arday dalka Suudaana oo loo keenay dalka in ay waxbarasho bilaasha ay hesho. Ma xuma, aynu kala qaadno ardaydan iyo qaabka ay ku yimaadeen iyo ficilka ay samaysay dowladdu. Waa marka koowaadee, ma xuma in ardaydan ay yimaadaan, waxbarasho bilaash ahna in la siiyo, si xidhiidhka iyo waxbarashooyinka loo mataaneeyo ama loo walaaleeyo, xidhiidhka soo jireenka ahna loo sii xoojiyo. Laakiin hal arrin ayaa jirta, arrintaas oo ah ri haddii ay daba leedahay dabadeeda ayay ku qarsan lahayd. Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda haatan joogta, war dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa bilaa waxbarasho ah, dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa la waxbarasho bilaasha, iyagiibaa baaga mooda ah. Imise dhalinyaro ah oo maanta hami iyo fursad raba inay helaan haddana aan helin? Maxay tahay in dowlado kale iyo dhalinyaradooda ama dadkooda in dalka la keeno, welibana qarash toosa in lagu bixiyo? Sababtoo ah dowladda iyo madaxdeennu waxay barakacinayaan dhalinyaradii, halka dhalinyaro kalena ay soo dhoweynayaan si ay waxbarasho bilaasha iyo weliba nolol macaan ay u helaan. Waxbarashadooda, cunadooda, jiifkooda, wax walba, caafimaadkooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabta, halka shacabkii kalena guryaha laga barakicinayo, halka shacabkii kalena ay ku rafaadsan yihiin isla caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Marka aad adigu ishagaajisid, marka aad adigu dadkaaga aad meel ka soo saartid, ayaa dad kale keeni kartaa. Anigu waxaaban ka baqayaaba in dhalinyaradaas naftoodu ayba halis gasho, sababtoo ah xaaladuhu mar kasta ayay 360 digrii wareegi karaan. Marka aad adigu wax walba aad salaxdo, nabadgelyada aad seef ka dhigto, dadkaaga waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biyahooda iyo arrimahooda o dhan aad kor u qaado, marka aad magacaagii aad soo celiso, marka sharciyadaadu ay shaqayso, marka wax walba sidii loogu talagalay aad ka dhigto, Suudaan baa tiriye xataa Liibiyaan u yeedho oo soo kaxayso dalkana keen. Laakiin maanta adigiibaa u baahan Inaad shacabkaagii aad wax tarto. Marka ilaa iyo hadda lama garanayo ma istusnimay ka tahay, ma sidan bay ka tahay, sababtoo ah xitaa haddii aynu xagga wanaagsan aynu ka eegno, maanta iyo waqti xaadirkan lagu jiro macquul noqon mayso oo mana dhici karto, sababtoo ah imise arday ayaa lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan daraaddood uga hadhay waxbarashadii. War kuwan ayaa kaaga xaqle ee c jihaadka marka aad aadasid ama marka aad qof aad wacdinaysid ama ummad dhan aad wacdinaysid, waxaa la yidhi gurigaaga ka soo bilow, ehelkaaga, qaraabadaada kuugu dhow ka soo bilow, kadib ayaad hadhow dadka kalena aad gaadhsiin kartaa. Ka waran kuwaygii guriga oo dayacan oo xataa haaf bariisala oo waxbarasho iska daaye, caafimaadkoodii 50-50 ay tahay? Haddii aan meelo kale aan aado oo aan istususiyo, ha lagaa sheega iyo waa sidan iyo haddaan sameeyo, ka war? Soo khalad ma ah? Maanta xaaladda dalku halkaas ayay maraysaa. Haddii maanta Muqdisho keliya mikrofoonka lala dhex maro, waxaa laga soo helayaa intaas oo dhalinyaro ah wax soo bartay, heer soo gaaray, laakiinse wakhtigu u saamixi waaye, gaar ahaan jeebka ayaa u saamixi waayey. Saa daraaddeed ayay waxbarashadoodii oo dhan uga hadheen. Dabadaawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkuna maxay idinla tahay? Fikirkiina commentiga hoose nagu soo reeba. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.